Waxaan ku soconnaa safar, insha Allahu tacaalaa, aan rajaynayno in aan ummaddan horumarkeeda iyo meesha ay hiigsanaysa ay ku gaari doonto haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa ku dhiirigelinaya bulshada reer Jowhar in ay u diyaargaroobaan safar loogu jiro dhismaha hanaanka dowladaha hoose oo qorshihiisu yahay in laga ambaqaado Jowhar.
Waxaan ku soconnaa safar, insha Allahu tacaalaa, aan rajaynayno in aan ummaddan horumarkeeda iyo meesha ay hiigsanaysa ay ku gaari doonto haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan u soconnaa waddankan dagaalka iyo dhibaatada ku jiray 20-ka 30-ka sannadood in uu ka baxo oo uu u gudbo nabad iyo, ma aragtay, sidii beryahan wax laydinkugu sheegaaye iyo, ma aragtay, iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. U malay maayo weligeen cid adinku aad doorateen shaqo idinma qaban. Weligeed ma u malaynaya inay idin qabatay. Qof socda oo meeluu ka yimid aadan ogeynna oo socdaa idiin imaanayay, wuxuu rabou idiin sheegaayey, wuxuu rabou samaynaayey, adinkuna wax la xisaabtama oo aad ku laheedeen ma jirin. Annagaan hadda joogna adinkuna ma doorana, rabitaankiinna iyo xul adinku aadna soo xusheen kuma imaan. Waa joognaa maanta, waxaan ku dheelayna waana dayayseen, laakiin nama qaban kartiin. Waxaan u soconnaa in, ma aragtay, la gaaro dadaad adinku doorateen ood la xisaabtamaysiin oo haddii uu wax idinka khaldaalida albaabka ka bax. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo in aan u gudubno counsilki dowladaha hoose oo adinku aad soo dooranaysiin. Intiinan beledka joogta maahayna kuwa baadiyaha joogu ka imaana, tuuladay ka soo bilaabane. Waa in qofka tuulada joogta wax doorto, waa in qofka magaalada jooga wax doorto, waa in qofka xoolaha ilaashanaya cidda masiirkiisa ka talinaysa inuu asagu doorto. Meeshaasaan u soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaa haddii inta hadda meeshaan fadhida maanta ay u istaagto in la gaaraayo, laakiin haddaadan intiinaan aadan u istaagina mana la gaaraayo. Weligeedna saanaa la ahaanaa, midaa laydiin soo diraa, madaxuu idinka kubinaa, waa tegaa, mid kalaa imaanayo, waxuu rabou samaynaa, waa buujinayseen, maamulkaa loo diidaa, waa soconaa, iska dabawareegaasaan ku jiraynaa ilaa weligeen.
Ku dhowaad 240 ka mid ah dadka deegaanka ayaa la fahansiinaya sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhismaha golaha deegaanka oo howshiisa ugu horeyso ay noqonayso soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka.
Muhiimadda tababarka waxaa waaye in bulshada ay isturxaan bixiso.
Kani waa mid ka mid ah macalimiin dhowr ah oo dadka baraya wixii aan kasoo sheekeeyey, waxaana uu sharaxayaa wixii dhacay.
Muhiimadda tababarka waxaa waaye in bulshada ay isturxaan bixiso oo ay noqoto bulsho ka daawootay dhibaatooyinkii lasoo maray oona u diyaargaraysan waxyaabaha soo socda inay maaragtay si nabadgelyo ay ku qabsan karaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan filaa marka bulshada Jowhar inay tababar ka qaadatay ayna sii gaarsiin doonto bulshada qaybaheed kala duwan ee magaalada ku dhex jira, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha barnaamijka ayaa qudhooda sharaxaya wixii ay ka fahmeen.
Cafiska ma suurtoobo qofka oo dembiga galay. Waxaan isdhahnaa Soomaali haddayna annagoo dembi galnaa, waxaan leenahay: "Niyow, aniga waa ku cafiyey, adigana iyo cafi." Ma kaa suurtowda adig? Waxay ka suurtowdaa qofka qaladka laga galay iyo Alle.
War Ilaahay sow naga dhiga, fiiri sanka iyo faruuryada baldeesu ku kala soocay, sacabada sidou nooga dhigay, silha wanaagooda arag quruxdaas. Laa ilaaha illa Allah. Sacabada sidou nooga dhigay, silix wanaagooda, sinaha iyo feeraha bal arag soo u kala sooc, salka lagu fadhiistana bal arag, sayna uma yeelin haddii daba naga raali lahayd. Laa ilaaha illa Allah.
Bilaha fooda inagu soo haya ee sanadka cusub waxaa la filayaa in loo dareero doorashada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Eqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.